Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Qoyska oo kaashanaysa hay'adda UNDP iyo mashruuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka daafuray kulan aqooneed lagu gorfeynayo habka iyo hanaanka ugu habboon ee haweenka Somaliland ay uga dhex muuqan lahaayeen jiliska sare ee siyaasadda dalka lagu jaangooyo, kaas oo ay xilligan haweenka Somaliland ay dibadjoog ka yihiin.
Kamana fogana sidii awalba ay wasaaraddu ugu heelanayd inay dhiirigeliso haweenka, ayaanu hoos u daadejinay inaan mashruucii JPLG-ga ee dowladaha hoose ay kor u qaadaanna dhiirigelinta haweenka siyaasadda guud ahaanba qaranka Somaliland. Aad ayaan idiin soo dhaweynayaa.
Shirkeenan wuxuu ujeedadiisu ahayd, maadaama haween badani ay u tartameen golayaasha deegaanka, laakiin aanay ay ku soo bixin, ay rag badani soo baxeen, sidii ay ragga soo baxay ay ula shaqayn lahaayeen haweenka, ay sidoo kale maamul daadejin ugu samayn lahaayeen arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Xubno badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya fadhiya, dadyaga ugu nuguleen u shaqaynaana waa haweenaya.
Odagii adeerkay ahayd inamada dhabarka ha ka jabin, kii aan carruurta u dhalan wuxuu leeyahay raggii baa isaystay, aduu joog.
Dhankooda maayirada magaalooyinka Boorama iyo Zeylac oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Waa haween cidda maalintaan hawl leenahay aan u yeedhanay na gacan siisa waa haween. Marka waxaa qurux badnaan lahayd in dhaqaalahooga ama shaqaabuur loo samey, dhaqaalahooga kor loo qaado, aqoontoodana kor loo qaado, lana dhiirigeliyo, insha Allah.
Ognay inay haweenku ka mid noqdaan agaasimo waaxeedyada, waayo dowladda hoose Boorama shan agaasimo waaxeed bay leedahay, shantuba waa rag. Muhiim bay tahay inay noqdaan oy rool ku yeeshaan. Waxaana rajaynaynaa qalinka iyaga ugu horreeya isbeddelka inuu qoro oy agaasime ku yeeshaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqo-gelinta Cabdimajiid Abraar iyo Maxamed Cumar oo ka socday mashruuca JPLG-ga oo madasha soo xidhay ayaa yidhi:
Maantaynu u joognaa waa ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, in laga furo dood iyo wadaxaajood, maadaama ay qayb weyn ka yihiin dowladaha hoose dumarku inay ka qayb qaataan, hadday noqoto qorshayn, hadday noqoto, maxaan idhaahdaa, horumarintii degmada iyo dhammaan qaybihii maamulka degmada uu ka koobnaa.
Waxay wasaaraddu soo qabanqaabisay kulankan iyadoo la kaashanaysa, muxuu ahaa, mashruuca JPLG-ga amaba dowladaha hoose. Waxayna wasaaraddu dhiirigelinaysaa had iyo jeer inay haweenku kaalintooda ay qayb libxale ka qaataan, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan bulshada ay ka midka yihiin.